إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، qaybta toddobaad waa almaqsad asaabic, alimaamatu wa shu'uunu alxukm, waa madaxtinimadii iyo waxyaabihii la xidhiidhay xukumka dadku ay isxukumaan. Si kale haddii loo dhigo, waa siyaasaddii iyo hoggaamintii iyo garsoorkii iyo waxa islaamku ka yidhi. Macnaha meesha waxaa ka baxaya wixii ay dadku odhan jireen siyaasad iyo diin maxaa kala galay, oo shayga la yidhaahdo siyaasaddu waxa weeye dadkoo diinta lagu hoggaamiyaba weeye. Kaanat ambiyaau banuu israa'iil tasuusuhum buu nebigu, nebiyadii reer banu israa'iil dadkay siyaasadayn jireen, macnaha hoggaamin jireen. Waa erey carabiga, saasa yasuusu siyaasatan, waa hoggaamin. Hoggaamintu waanay saxnaan kartaa, waanay qaldanaan kartaa, laakina asharca yuriid wa ya'mur islaaxa alraaci waalraciya. Sharcigu wuxuu doonayaa inuu ka wax maamulayana hagaajiyo, ka la maamulayana hagaajiyo, si ay isula jaan qaadi karaan. Marka qadiyaddaasi rag baa khad cas ka dhigtay oo lama taabtaan ah, oo gaalada ah, oo doonaya dadka muslimiinta xukumaya ee siyaasiyiinta ka noqonaya inay noqdaan barasaaba iyagu ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed baa loogala dagaalamay diinta. Dadkuna ilaa diintooda lagu hoggaamiyo ama diin lagu hoggaamiyo, siyaasaddoodu ma hagaagayso, waayo tudhaalana male, naxariisna male, akhlaaqna ma leh, mar hadday diin weydo siyaasaddu. Qadiyaddan soo horreysaa waxa weeye alkitaabu alawal, alimaamatu alcaamatu wa axkaamuha, waa hoggaamintii guud ee madaxweyne iyo khaliifkii muslimiintu ay yeelanayeen iyo axkaamta la xidhiidha. Shan qodob baynu soo horraysiinoo ka muqadamo ah. Awalan xukmuha, dadku inay maamul iyo madaxweyne yeeshaan islaamku muxuu ka qabaa? Wuxuu u tixgeliyey inay arrintaasi waajib tahay, lagama maarmaana, lianna annaasa laa yasluxu fawda, dadku suuragal maaha inay bilaa maamul noqdaan. Marka waajibaadka muslimiinta u yaalla waxaa ka mid ah inay cid hoggaamisaa ay samaystaan. Ciddaa hoggaaminaysaa waa arrin u taalla ummadda islaamka. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu usii cayimin isagu. Wuu kari karaya inuu Abubakar iyo Cumar iyo cid un cayimo, laakiin waajibaadka iyo dadaalka ummadda loo daayey ee lagu rabaynayo, ee arrimahooda lagu miisaamayo, ee lagu eegayo imtixaanka ku galayeen bay ka mid tahay. Waxaa halkaa laga fahmaya waa ammaano ummadeed xilku oo ay wada leeyihiin, oon qabiilana lahayn, xisbina lahayn, shaksina lahayn, wax dadka ka dhaxeeya weeye. Marka ammaanadaa ummaddaa ka wada tashanaya, kooda aslaxee habboonna u dhiibanaya. Shuruud bay leedahay laysku waafaqsan yahay qofka madaxweynaha muslimiinta u noqonaya. Waxaa kow ka ah inuu yahay qof muslim ah, gaal u diran mayna, reer hebel kasta hadduu yahay oo qabiilada waddanka haysatee xoog iyo xoolaba u badan hadduu yahay, u dhiiban mayna nin gaal ah. Allah wuxu uhi: walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Dadka mu'miniinta ah gaal waddo uu soo mara ma hayo, waddo uu ku maamulo gaal ma hayo buu ilahay. Takliif baa lagama maarmaana. Takliifta macnaheedu waxa weye laba shay buu ka kooban yahay qofka ummadda madaxweyne u noqonaya. Waa qof miyir qaba oo qaangaadha. Hawshani hawshii da'yarta maaha iyo ciyaalka, waa hawl nin weyn oo miisaaman. Sidoo kale waa inuu miyir qabaayo, haddii caqligiisa qofkaa waxu dhinmaan madaxweyne uma noqon karo. Waxa ummad lagu maamulaa waa caqliyad cajaa'iba. Marka haddii caqliyaddii dhaawacanto ama marka horeba bilaa caqli uu yahay, nin waalan waxba looma dhiibto. Arrinta saddexaad waxa weeye addukuura, waa labnimo. Hawshani hawshii dhadiga maaha. Waxaa laga yaabaa imbihaar iyo amakaag iyo anfariir baa ku imanaya arrimaha soo maraya qofka madaxweynaha ah ee maamulka ummadda u noqonaya. Waxaa laga yaabaa dumarku hawshan oo kale hadday qabtaan.
Culayska ku yimaada in mararka qaarkood ay iyadoo uur la dhicisaba ama ay meesha ka carartaba xaaladaha qaarkood iyo arrimaha culusa soo maraya. Sidaa daraaddeed buu nebigu uhi lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Waa xadiiday gaalada iyo dadkay wataan uu ka xanaaqaan. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, taladooda dad u dhiibtay dumar, taladooda caamka ah ma liibaanaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nimankii reer Faaris ama Bershiyanka la odhan jiray, markuu odaygii iyo inankii meesha haystayba dhinteen, waxay idhahdeen inantuunbaaba ugu dhowo ardaagii ka sii joogtee madaxweyne dalka ha looga dhigo. Markii rasuulka loo sheegay wuxu uhi ma liibaanayaan dad madaxtinimadooda sare u dhiibtay ruux dumar ah. Ilaahay baana yaqaana subxaanahu wa tacaala dadka wixii dan u ah. Shardiga afraad waxa weeye laysku waafaqsan yahay alkifaaya, qofkan inuu hawshan xilkasu yahay oo uu qaban karayo, aljur'a waashajaaca bixaysu yakuunu qayiman biamri alxarbi waasiyaasa, inuu yahay qof howlkar ah oo hawshan xejin kara culayska ay leedahay iyo qaradeeda iyo kamidha dhalinteeda, cadowga inuu u badrheedho, arrimaha adag waajaho, ummadda si fiican u hoggaamin karaa. Waayo hawl waroo la qabanayaaba waxaa loo diraa dadka xilkaska ah. Marka caqliyaddiisa iyo intaba waa qof cilmigiisa iyo caqligiisa iyo khibraddiisa marka la eego hawshan ummadda kaalin buuxis u ah oon dhaliili ka imanayn. Afar shantaa shardi waxaa sii weheliyey oon iminka dee jirin alxuriya, qofku inuu xor yahay. Addoonku dee ma odaygii lahaabuu u shaqeeyaa mise ummaddu u shaqeeyaa? Marka shantaa shardi baa muhiima oo laysku waafaqsan yahay. Shuruudda laysku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah alcadaalatu waalijtihaad, qofkani inay diintiisu buuxdo oo uu yahay qof caadila oo faasiq ahayn, wax fisqi la idhahda ka dhicin. Qola waxay leedahay faasiqu wuu iska noqon karaa haddii shuruudaha hore uu buuxiyo oo dhacdhac dhinaca diinta hadduu leeyahay, oo laakiin intaa hore uu noo buuxiyo haa waynuu daynaynaa, wuu qaban karaa. Qolyana maya bay leeyihin. Arrinta ijtihaadkuna waa arrin la xidhiidha aqoonta diiniga ah, inuu meel ka taagan yahay qofku oo meel sare uu ka taagan yahay. Sidaana labadan shardina waxaa shardi ka dhigaya jumhuur alculamaa, Imaamu Maalik, Shaaficiya, Xanaabila. Abu Xaniifun baa diidan masalada. Qofkan dareemayaashiisu waa inay saliim yihiin, labada gacmood iyo labada adin iyo maqalka iyo aragga intaba inuu ka caafimaad qabaa, oo haddii xubnaha uu naafo ka yahay kaalintan ma buuxin karayo. Shuruudaha la isku khilaafsan yahay qolana shardi ay ka dhigeen qolana ay dhaafeen waxaa ka mid ah nasab, macnaha inuu Quraysh ka mid yahay, sidaana jumhuurulculamaa baa qaba. Intaynu helayno qof kaalin buuxisoo shuruudahan laga helay oo Quraysha, sidaynu axaadiista ku arki doonno, loo dhiibi maaya cid kale. Sidaa ilaahayba nebiga ugu dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Marka nasabkiisiina ku xisaabtan buu leeyahay. Ala'immatu min Quraysh, waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan. A'immadu madaxdu waxay ka soo baxaysaa Quraysh, laakiin shardi maaha reer Bani Haashim iyo Calawi inuu yahay uu Cali ka soo jeedo, sida dadka qaarkood ay shardi ka dhigaan. Waayo waxaynu ogsoonnahay dee khulafadii Cali mooye intii kaleba may ahayn reer Bani Haashim. Intaa waxaa sii raacaa duruqu tawliya, sida loo soo saarayo madaxweynaha muslimiinta. Saddex dariiqaa ayaa muslimiinta intii ay maaragtay soo socotay hoggaamintoodu saddex dariiqaa lagu soo saari jiray ama ay ku soo bixi jireen. Dariiqada ugu wanaagsane u horraysaa waxa weeye inay isu tagaan ay kulmaan dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqd, ee ummadda waxna u xidho waxna u fura, aqoon-yahanka, salaadiinta, tujaarta, culimada, dadka caqliga iyo cilmiga leh, inay kulmaan kadibna arrintan ay ka tashadaan iyaga oo raadinaya oo tasafux ku samaynaya dad murashaxiin ahoo arrintan ay u soo xuleen oo ay kala dooranayaan. Marka waxaa shardiya murashaxiinta ay u garan karaan ama ay xilkan ku habboon inay horta soo bandhigaan kadibna kala doortaan. Shardiga labaadna waxa weeye qofka arrintan lagu go'aamiyey inuu isaguna aqbalo, oo hadduu diido waxba ma ansaxayaan. Shardiga saddexaadna waxa weeye baycatu alcaamati min aljamaahiir, madaxweynaha ay dadkaa koobani soo sharaxeen waa inay bulshaduna oggolaataa. Sidaa waxaa lagu soo saaray Abubakar Sidiiq, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali ibnu Abi Taalib. Khulafadii saddexdaasaa lagu soo saaray, saddexdaa dariiqadaasaa lagu soo saaray. Waxaa markaa daliilo ah Ahlulxalli walcaqdi kolkay qofkan soo xulaan in jumhuurka loo bandhigayo. Markii asxaabta ridwaanullaahi calayhim intay isu tegeen Abubakar ay intii xulka ahayd soo saareen, haddana Cumar ibnu Khadaab baa codkii ka qaaday ummaddii islaamka oo masaajidka isugu yimi. Abubakar buu soo bandhigay, wuu ammaanay, wuu dadku u soo qadimay, kadibna wuxuu u soo jeediyeen baycada lala galo, mimbarkuu sidii ku fuulay, baycadii iyo heshiiskiibaa sidii lagu siiyey. Dariiqada labaad waxa weeye istikhlaaf. Qofkii wanaagsanaa ee markii hore lasoo xulay ee looga qaateenka ahaa, haddii aanu leexan inuu sidii u hagaagsanyayo markuu sii dhimanayo uu cid khaliifo, laakiin dee aan ardaagiisa iyo qoladiisa ahayn oon dhexaltooye ahayn, ee muslimka kuwii u mudnaa hadduu mid u soo xulana way ansaxaysaa. Waana siduu ku soo saaray Abubakar Cumar ibnu Khadaab. Cumar oon adeerkii iyo walaalkii iyo inankiisii toona ahayn ayaa wuxuu uhi ummadda ninkaasaa ugu mudan, sidaasuu Cumar ku soo saarayoo Cumarna sidii baa lagu aqbalay. Dariiqada saddexaad waxa weeye alquwatu waalghalaba ida istatabba lahu alamr, in cidi meeshii ku soo boodo aqoon iyo awood leh, arrinkuna uu isugu hagaago. Arrinku macnaha isagoo dhan dadka dhex yaalluu midi ku soo booday, inqilaab buu ku qabsaday, laakiin waxbuu hagaajiyey. Markuu meeshii ku fadhiistay muu noqonin mid dhulbihii soo danayste ah, waxa uu noqday qof hagaajiyey oo markaa meeshii si wanaagsan isugu hagaajiyey, waa la isaga daynayaa. Haadihi dariiqa, waddadaa in la maraa waa waddo hayru sharciya oo booba, laakiin waxaa la eegayaa haddii laga riixo ama lagula dagaalamo mafaasidda iyo dhibaatada ka iman karaysa iyo dalku iyo dadkuba inay burburayaan. Marka waxaa la leeyahay dee gaabkani wuu bannaanaa hadduu buuxiyey, laakiin uu meeshuu hagaajiyaa la iska daayo. Sidaasay ku soo baxeen madax ka mid ahaa nimankii la odhan jiray reer Bani Umayya iyo Cabbaasiyiinta iyo sanado badan oo boqolaal sano ahaa rag soo bixi jiray, qaarkood saasay kusoo bixi jireen. Taana way isla waafaqseen Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa kaloo intaasii raaca muddadiisa. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa muddada madaxweynaha muslimiinta. Wax muddo ah looma cayimin. Qofka aynu doonaynaa markuu soo baxo meesha fulo uu iska joogayaa, haddii aanu imanin xilkan wax lagaga qaado ama lagaga casilo oo dadkii ahlu xilli walcaqdigaha ay kaga casilaan, wuu iska joogayaa, uu wadayaa hawshaa. Wax daliilahoo diidayaana ma jiro marka la dooranayo in muddo loo qabto, haddii maslaxadda muslimiintu sidaa ay ku jiraan oo qofkii in loo daayo weligeedba waayo aragnimo lagu soo arkay wax laga wanaagsan yahay inay tahay, daliil diidayaa ma jiro in wakti loo qabto, sanado cayiman la idhaa hebel baa haynaya oo ahlulxalli walcaqdi saa ay ku doortaan. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa siyaasadda islaamku oo u dhigay. Marka sii raaca horta waxa weeye aadaabta laga doonayo qofka madaxda ah iyo qofka raciyadda ah, taana axaadiidta soo socda inoogu filan oo maaragtay baabka u horeeya ayaa bilaabi doona ilaa 20 aadaabtaa ka mid a oo qaarna shacabka laga rabo, qaarna madaxda madaxweynaha laga rabo ayaa aynu arki doonaa. Shantaa qodob baynu kusoo ururin lahayn. Marka farqi weyn baa udhaxeeya nidaamkii ay gaaladu ku soo saarayeen iyo keenna dadka muslimiinta ay ku soo saarayaan, oo marka la yidhaahdo qofkii hala doortay yaa dooranaya, sida saxda ahi waxa weeye dadka wax miisaami karaa inay doortaan ee aynu soo xusnay ee lexejeclada ka qaba diinta iyo dadka iyo dalka, ee qof xuli kara miyir qaba waa inay soo xulaan. Haddii taa la diido oo sidan gaalada la maro, dee qofkii waxa soo xulaya dad liita oo noocii loo yaqaanay sufahada, ee maatidii, dumarkii, carruurtii, dadkii qawqaayiinta ahay, suuqjooggii, dadaa waxbaba qiimayn karayninba. Markay kuwaasi doortaanna waxay keenayaan mid noocooda ah, waa nin waliba noociisunbuu keenaa. Haddii ay xayraamiintii doortaan iyaguna xayraan bay keenayaan. Meeshuna marka dambe waxaa la arkaya un iyadoo dad xayraan isu baxeen. Waata dadna haysataa hadda aynu marayno. Dadkii madaxda maxay wanaagsanaan waan deeyo yaa keenay? Waxaa keenay dad orinayo is-eryanaya oo ciyaal iyo dumar ah. Nin sharaf leh ama wax miisaami karaa maba codaynin, danihiisu iska watay ama masaajku iska fadhiistay ama meel kalu iska maray. Kuwaasunbaa shan shan jeer ku ridayay codka, oo mid waliba saddex jeer iyo afar jeer. Marka mid ama qayil siiyey ama reerkooda ah ama qaxwo yar siiyey ayuu eeganaya, ama si wanaagsanba u jaasaya ama filimada si wanaagsan u matela, waxaasuu soo saaraya. Gaaladuna saasay kusoo baxaan, waana dariiqa ay isku karbaashaan iyagu. Oo markii wax kale oo diinahoo celiye ay waayeen baa waxay idhaahdeen waryaynaan murmine, dadka u badan ninka haysta uun, walow kuwa u balaayo badanba ha ahaadeene, dee aynu ku kala hadhno, shacbigu haynoo kala markhaati fureen, laakiin shacbigiiyo waa ayo.
Shacbigii lama diidanee, cid miyir qabtaa inay dadkii soo saarto weeye. Marka intaasi baynu muqadam ahaan ku dhaafi lahayn nidaamka islaamku u dhigay hoggaaminta. Garsoorkiina wuu sii dambeeyaa. Tani waxa weeyaan qaybtii fulinta, madaxtooyada iyo golayaashii la talinaya iyo dadka noocaasa sida loo soo saarayo. Aadaabta u horeysaa waxa weeyaan alطaacatu lilimaami fii gayri macsiya, in la adeeco ama loo hoggaansamo madaxweynihii haddii aanu dadka macsiyo iyo dembi farin. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku waxau uhi: alsamcu waaaca, in la maqlo oo la aqbalo madaxweynaha, cala almar'i almuslim, qofka muslimka ah dushiisa ayay saaran tahay, fii ma axabba wa kariha, wixii uu jecel yahay iyo wixii uu nacaba. Maa lam yumar bimacsiyatin, dembi haddii aan la farin. Faidaa umira bimacsiya, haddii dembi la faro qofka, falaa samca walaa daaca, walaa daaca, maqalna ma jiro, aqbalna ma jiro, waayo amarkan amar baa ka horreeyey, ka Ilaahay baa la qaadanaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: man adaacanii faqad adaaca Allah. Haddaan Nebi Maxamed ahay, qofkay aqbala wuxuu aqbalay Ilaahay. Waman casaanii faqad casa Allah, qofka anigay diidaana Ilaahay buu diiday. Waman yudici alamiira faqad adaacanii, madaxweynaha qofka aqbalaa wuxuu aqbalay aniga. Waman yacsi alamiira faqad casaanii, qofka maamulka ummadda u sarreeyay madaxdii u sarraysay ee caasiyaana anigu i caasiyey. Faa'iidadu ummadda u leeyahay madaxweynuhu, wa inama alimaamu junna, imaamka muslimiinta imaamka u ahaa waa gaashaan, yuqaatalu min waraa'ihi, gadaashiisaa lagu dagaalami, wayutaqaa bihi, waana lagu gaashaaman doonaa. Kaalintuu dadka ugu jiraa waxa weeye, mar kasta oo ummadda shisheeyaha la iswaajaho, ninka u soo horeynaya waa isaga, isagaa go'aamada adag qaadanaya, isagaa ayaa wax walba xagga hore u taagan. Macnaha qof fulayahoo dadka dabada ka maraya maaha. Fain amara bitaqwa Allah, hadduu Ilaahay cabsidiisa dadka faro, wacadala uu cadaalad sameeyo, faina lahu bidalika ajran, arrintaa wuxuu ku leeyahay abaalmarin. Wain qaala, haddii uu yidhaahdo bikayrihi, waxaa la soo sheegay waxaan ahayn oo shay macsiya ama uu ku dhawaaqo waxaan taqwada ahayn, fa ina calayhi minhu wisran bay ka dhigantay. Fa ina calayhi, dushiisa waxa saaran, minhu, dembi kaa uu sameeyey ka yimi. Hadduu gafe isagay saaran tahay buu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka diintu waxay ka taagan tahay dadkii hoggaaminta ahaa in la adeecaa. Waxay sheegaysaa Ilaah iyo rasuulkii in la adeecay, adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Can Caliyi radia allahu canhu qaala bacaa nabiyu sala allahu calayhi wasalama sariya. Xadiidkanna wuxuu daliilu yahay qofka inaan dembi lagu adeecayn. Madaxduna hadday og yihiin shay macsiya in dadku aanay aqbalayn, ulama yimaadeenba, laakiin markay ogaadaan nooc la harawsan kara inay yihiin ayay wax walba ula imanayaan. Bacaa nabiyu sala allahu calayhi wasalama sariya, nebigu koox buu diray ciidana, wa amara calayhim rajula min alansaar, nin ansaarta ka midana madax buu uga dhigay, wa amarahum an yudiicuuh, iyagiina wuxuu amar ku siiyey ninkaa hoggaaminayaa inay aqbalaan. Faqadiba calayhim, ninkiibaa u cadhooday. Wa qaala, markaasaa waxau idhi: alaysa qad amara annabiy, nebigu miyaanu ahayn kii idin faray an tutiicuunii, inaa i yeeshaan? War horta waxaan idin weydiiyey, sow nebigu inaa i aqbashaan oo iga tala qaadataan idinmuu farin? Qaaluu balaa, haa bay yidhaahdeen. Waxbuu ka saxeexayaa. Qaala wuxuu uhi: qad cazamtu calaykum, waxaan idinku adkeeyey, lamaa jamactum an tajmacuu xadaban ama jamcakum lilxatab, inaa xaabo soo ururisaan, wa awqadtum naaran, dabna shidaan. Haddii hadda layga tala qaadanaya amar weeye, xaabo soo ururiya, dabna ku shida, uma dakhaltum fiihi, kadibna gala. Anigu intaa weeye buuhi amarka. Haddii amar nebi qaadanaysaan, dab halkaa xaabo soo ururiya, soo gurta xaabo, dabkana shida, daf yidhaahda. Fa jamacuu xadaban, xaabadii bay soo ururiyeen siday amarka nebiga u adeecayaan. Ninkan oo keliya maaha waxaa la adeecaya, waa amarkii nebiga. Fa awqaduu, dab bay shideen. Falamaa hamuu biddukhuul, markii ay dooneen inay galaan ay ku daataan, fa qaama wuxuu bilaabay, u istaagay, yanduru bacduhum ilaa bacdi, qaarba qaarka kala eegeen dabkii holcaya. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhaahdeen: Innamaa tabicna anabiya sala allahu calayhi wasalam, waar markeenna hore nebiga waxaynu u raacnaynu u rumaynay firaaran min annaari, dee naar baynu ka cararaynay. Afa nadkhuluhaa, oo ma naartii un baynu gallaa? Waar nacasnimo weyn weeye tani, balaynu caqliga dib ugu noqono. Ninkani muxuu inoo sheegay horta? Dee nebiga waxaynu u raacayna inuu islaamayna dabka carar ba iyo naarka carar, iminkana naartii buu ina leeyahay gala. Arbalorta ma u kaadinaa? Fa baynamaa hum kadalik, iyagoo sidaasa, id khamadat innaar, dabkii baa baktiyey. Intii la fikirayey, la iscelcelinayey, ayaabuu dabkii defay. Wa sakana qadabuhu, ninkiina cadhagdiisii baa degtay oo acsaabtiisii kolkii hore ku kacsanayd iyo neerfayaashiisii baa nafisay. Fadukira linabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaal, kolkaasaa nebiga loo sheego, waxay idhahdeen dee sidaasaa baanu dabkaa u geli gaadhnay. Markaasaa nebigu waxau ihi low dakhaluuhaa, hadday geli lahaayeen, maa kharajuu minha abadan, weligood kamay baxeen, nacasimun bay noqon lahayd iyo naar wada socda. Marka hadday halkan ka bilaabi lahaayeen naarta ilaa aakhiray wadi lahaayeen. Qaaciduu u dhiibay nebigu wuxuu uhi innama adaacatu fi lmacruuf, waar dadka waxaa lagu aqbali karaa keliya wixii sama ah ee diintu ogoshahay, wixii diintu diiddo lagama aqbalayo, xataa hadduu dil ka imanayo isaga. Xadiidkaasi markaa xadiidkii hore uu sii akiduu tusaalihiisii noqday. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa ninku nin kaftan badan buu ahaa, caqliyadda raggan uu tijaabinayey, mudaa macnaha dicaabe iyo wuxuu lahaa nin kaftan badan buu ahaa. Wuxuu yihi bal caqligiinaan eegayay inaa niman waaweyntihiin oo wax miisaami kara iyo in kale, inkastoo riwaayadan cadho sheegtay. Uma can Junaadata ibni Abi Umayata qaala dakhalnaa calaa Cubaadata bni Saamit wa huwa mariid. Asxaabigaasaanu galnay buuhi isagoo buka. Qulnaa aslaxaka Allah, waxaanu ku nidhi Allaha ku hagaajiyo. Xadid bixadiiin, bal hadda xadiid noo sheeg, yanfacuka allaahu bihi, ilaahay uu kugu anfaco, oo dee dabcan ajri buu ka helayaa, iyagana Alla wuu ku anfacayaayo wuu u faa'iideynayaa. Kaasoo samictahu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga aad ka maqashay. Qaala wuxuu uhi dacaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama fabaayacnaah. Xadiid siyaasadda ku saabsan baan idiin sheegayaaye, nebigu islaamkuu noogu yeedhay oo islaamkaanu ku gacan qaadnay. Fa qaala wuxuu uhi fii ma akhada calayna, ballantuu naga qaaday waxaa ka mid ahaa an baayacnaa, inaanu kula heshiinay cala asamci waaaca, inaanu maqalno oo aanu hoggaansanno, fii manshatina wa makrahina, markaanu waxaa ku faraxsannahay iyo markaanu karaahiyeysannaynaba, wa cusrinaa wa yusrinaa, marka cusri jireenu dhibannahay iyo yusri markuu jire ee arrintu noo fududahay, wa atharatin calayna, iyo marka wax nalaga doorbidaba aanu xaqu lahayn. Oo nebigu markaa isagu ma laha waxbaan idinka doorbidayaa oo cadaalad darra igu aqbala ma laha. Dee arrinkiibaa wuxuu khusaynayaa baycaduu ka qaadaya isaga iyo cidda ka dambaysaba waa u taallaa. Si kale haddii loo eego, waxaa dhici karta shay cadaaladaho uu nebigu sameeyey inay iyagu u arkaan inay aharo tahay ama cid looga doorbiday, sida tusaalayaal badan dhacday. Wa anlaa nunaasica alamra ahlah, talada kolba ciddii loo dhiibay inaanaan kula doodin ayuu nebigu heshiiskana naga qaaday. Ilaa an tarow buuhi inaa aragtaan mooyaane kufran bawaaxan, gaalnimo cad, cindakum agtiinna min Allaahi, ilaahay xaggiisa, fiihi Burhaan, daliil ka haysaan, burhaanun fiihi min Allah, gaalnimo cad oo ninkaasi la yimi oo ilaahay daliil uga haysaan haddaa aragtaan ku diida. Wixii gaalnimo ka sokeeya ee cadaalad darre iyo dhacdhaca iska daaya, wakhti buu leeyahay, wakhtigiisa ha qaato si aanay uga darin. Adaabta waxaa ka mida baycada oo sheegaysa dadku inay arrinkan qofkan isaga ah loo xil saaray aqbaleen albayca, ama raggiina marka la eego dee waa inuu go'aan kaa qaato oo ku gacan qaado. Alistikhlaafu waalbayca, istikhlaafkuna waxa weeye madaxweynihii hore inuu mid dambe magacaabo. Markii Mucaawiya uu daliishanayay arrintana uu lahaa inankayga aniga dabaday madaxweyne ha noqdo, taana baycaan u qaadayaa iyo heshiis, Ibnu Cumar iyo rag kale way ku diidanaayeen oo waxay lahaayeen, isagoo dee Abubakar buu daliishanayay oo uu lahaa war Abuubakarba waa kii Cumar khaliife, anna isagaan khaliifaya ee ii ogolaada. Waxay lahaayeen Abubakar dee inankiisa muu khaliifine, Cumar buu khaliifay, adigu cid kale oo ummadda ah oo xul ah noo keen, markaasaanu kaa aqbali, laakiin inankaaga Yaziid naga daa. Asxaab badan taasay isku seegeen. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala qiila licumara alaa tastakhlif.
Cumar binu Khadaab baa lagu yidhi markuu sii dhimanayey, armiyaad madaxweyne ummadda u magacawdi siduu Abubakar kuu magacaabay? Qaala wuxuu idhi, in astakhlif, haddaan cid u magacaabo, faqad istakhlafa man huwa khayrun minii, dee cid iga khayr badnayd, huwa Abubakr, waa Abubakr ayaa magacaabay oo anigay magacaabay. Wa in atruk, haddii aanan cid magacaabinna, faqad taraka, waxa iska daaya, man huwa khayrun minii, mid aniga iga khayr badnaa, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Markuu sidaa yidhi ayaanu garannay bay idhaahdeen inuu go'aanka rasuulka qaadanayo ka fadilaya kii Abubakar. Fa ahnaw calayhi, isagoo sakaraada bay ammaaneen asxaabtu, doorku soo qaatay ee qiimaha badnaana way ku ammaaneen. Fa qaala markaasaa wuxuu ihi, raaqibun waraahib, ana raaqibun waraahib, raaqib baan ahay oo Ilaahay agtiisa waxa yaalla waan rajaynaya, ma quusanayo. Waraahib, cabsina waan qabaayo, ciqaabka Ilaahay baan ka cabsanaya iyo inaan ku gaboodfalay mas-uuliyaddii. Wadidtu, waxaan jeclaaday, annii najawtu minha, inaan ka nabadgeli lahaa madaxtinimadii aan soo maray, kafaafan, iyada oo iskoosatay oo anna aan wax laygu lahayn, dadkana aanan wax ku lahayn, kafaafan, iyadoo aanu kala joogno anigiyo shacabku, oonan anna dembi u qabsanayn, inaan waxba i qabsanayn. Kafaafkii bay markaa fasirto, laa lii walaa calaya, anigoon shacbigan waxba ku lahayn oon aakhiro la ii qabanayn, iyaguna aanay wax dembiya igu lahayn, macnaha godob ah. Laa ataxamaluhaa, anigoo aan xambaaraynin dhibkeeda, xayan wa mayitan, ama laa ataxamaluhaa, ma xambaarayo dhibkeeda, xayan, anigoo nool, wa mayitan, iyo anigoo dhintay. Arbaashan culayskeedii xayan waan ku soo arkae, mayitan ku dari maayo, iga daayay buui, oo cid kale oo intoon magacaabo dembigeedu isii raaco, aniga taa la ii qabsan maayo. Marka laa ataxamaluhaa, xilkan qaadi maayo, xayan, anoo nool, wa mayitan, iyo anoo dhintay. Marka iga daaya cid magacow, intii aan noolaa dee waxaan ka rajaynaya inay kafaafa noqoto oo anaan waxba aanan daalac isu raacin, laakiin mayitan cid magacaabi maayo. Halkaasuu kaga hadhay. Dee waa kii markaa dad kooban buu ucayimuu yihi raggaasi ha idiin soo saaraan. Aadaabtii waxaa ka mid a ashuura, ammaanada ummadda in laga wada tashado oo dadkaynu soo sheegnay ay ka wada tashadaan, ilaa saasuu Ilaahay mu'miniinta ku ammaanay, wa amruhum shuuraa baynahum, arrinta dhexdooda iyo ammaanada ummaddana way ka wada tashadaana, cidima maroorsato. Washaawirhum fi lamri, talada kala tashabaa Ilaahay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adaabta saddexaad waa wada tashiga ah. Ilaa haddaynu wax wada leenahay, iminka haddaynu xoolo wada leenahay, caqliga iyo sharciga cid waliba waxay soo bandhigtaa in dadka shuraakada ah loo yeedho oo sharkadda masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda marka laga warramayo la yidhaahdo maxaynu kordhinaa, maxaa dhaliila, maxaynu saxnaa, maxay idinla tahay, dabeetana go-aanka wada jir loo qaato oo aanay cid qurihi qaadanin qaraarkii shirkadda. Tanna waa saas oo kale oo ammaanadii ummadda iyo xilkiibaa shirkad lagu yihi. Can ibni Cabbaasin qaala wuxuu uhi, qaala Cumaru bnu lkhadaab fii khudbatin lahu, khudbadu lahaa buu ummadda u jeediyey Cumar, bacda aakhiri xajatin xajaha, xajkii ugu dambeeyey uu xajay kadib buu intuu Madiine yimuu ka soo noqday Maka ayuu u jeediyey khudbaddan. Waxau ihi, uma inahu uma intaan intaa idiin soo sheegay kadib, khudbaddu way dheerayde, innahu arrinku wuxuu yahay balaganii, waxay soo gaadhay, anna qaa'ila minkum yaquulu, qaar idinka idinka mid a ama mid idinka idinka mid inuu leeyahay, wallaahi low maata Cumar, low qad maata Cumar, hadduu Cumar dhinto, baayactu fulaanan, anigu hebel baaban la heshiiyoon madaxtinimada usii gartayba oo aan ku gacan qaaday. Ragga qaarkood inay sidaa leeyihiin baa isoo gaadhay. Falaa yaktaranna yuu ku kadsoomin imru'un qof uu isku qancinin oo taasi ku kadinin, an yaquula inuu yidhaahdo, innamaa kaanat baycatu Abi Bakr, Abubakr heshiiskii lala galay waxay ahayd faltatan degdeg, wa tamat, waanay dhammaystirantay. Oo Abubakar ba dee in kooban unbaa gacan qaaday, innaguna in kooban baynu gacan qaadi, way iska dhammaan. Abubakar saa usoo daliishanina. Alaa wa inahaa, madaxtinimadii Abubakar la doortay, qad kaanat kadalika, sidaasay ahayd oo kadis bay ahayd, walaakina Allaha, Ilaahay, waqaa sharaha, sharkeedii buu naga ilaaliyey. Wakti kooban bay dhacday, Way jirtay in dadkoodani ka wada tashaday, wax shari kama soo bixin, wanaag baa ka soo baxay. Inkastoo iyaba sigatayoo dee ansaari gaar bay u shireen, muhaajiriintuna gaar bay u shireen. Cumar binu Khadaab iyo Abubakar baa gurmadayoo ansaaroo madaxweyne soo wada oo isqanciyey oo Sacdu bnu Cubaada suldaankii la odhan jiray soo wada ayay halkooda isku dul taageen oo dood dheer la galeenoo weliba Abubakar uu is yidhi Cumar yuu xanaaqinuu meel adag ka garaacinoo fadhiistay buuhi adigu ha hadline. Markaasuu mawjad ku afrogay fasaaxaddiisiiya iyo sharcigii iyo caqligii intaba wuu soo bandhigay. Intuu qanciyey kadibna markii ay roobiyeen ama arrintii ay aqbaleen ayuu Cumar istaagoo Abubakar gacan qaaday, iyagina way gacan qaadeen. Way jirtay xataa Caliy bna Abi Daalib iyo Zubayr iyo ragga qaarkood oon baycadaa hore gelin way jireen. Marka Cumar binu Khadaab allaha ka raalli noqdo wuxuu leey wartaasi kadis bay ahayd, haddii shar ka soo bixi lahaana Ilaahay baa naga qabtay, sidii u wanaagsanaydna way u dhacday. Walaysa fiikum, dee idinka dhexdiinana kuma jiro man tuqdacu alacnaaq, qof qoorta loo gooyo ama qof qoorta loo dhiibto ilayhi xaggiisa oo mithlu Abibakrin, Abubakar oo kale ah. Waar ciddaa Abubakar la mid ahoo la keeni karo oo qoorta loo dhiibto oo la isu dhiibo dee ma keeni karaysaan. Marka waxba Abubakar ha ku warwareegina. Man baayaca rajulan, qofka heshiis cid la gala madaxtinimada ku saabsan, waa maxalu shaahidka, min gayri mashwaratin min almuslimiin, iyadoon muslimiintu ka wada tashanin, falaa yutaabacu huwa, kaa madaxda laga dhigay la raaci maayo, wala aladii taabacahu, kii raacayna la raaci maayo. Yo inaan isku daalin buuhi imakaba, anigu cid idiin magacaabi maayo, laakiin qofka soo baxa iyada oo ummaddu aanay tale ku soo saarin, oon laga shuuraynin, oon laga wada tashanin, isaga cidi soo saari mayso, ka socodsiinayana cidi raaci mayso. Takiratan an yuqtalaa, takira bimacnaa khawfan an yuqtalaa, iyadoo laga cabsanayo labadoodaba in la dilo. Hadday qolays magacaawday ammaanadii ummadda maroorsato oo miduu mid magacaabo, kii la magacaabay iyo ka magacaabay waa la dili doonaa buuri. Ha la bisleeyo ka hor intaana ciddaasi soo bixin. Aadaabtii waa taa, ammaanada waa in laga wada tashadaa. Baabu islaaxi alummati biistiqaamati a'immatiha. Baabu salaaxi alumma, waa ummadda wanaaggeedu wuxuu ku imanayaa biistiqaamati a'immatiha, a'immadeedoo toosnaata. Annaasu calaa diini muluukihim baa la idhaha, dadku waxay ku socdaan diinta madaxdooda. Macnaha waxaa looga jeedaa kolba madaxdoodu siday tahay bay noqdaan. Marka aadaabtu waxa weeyaan inay ijtihaad iyo dadaal u galaan dadka madaxda ahi siday shacabka u toosin lahaayeen, macnaa u sixi lahaayeen. Waxaanay ku sixi karaan diinta Ilaahay oo ay ku hoggaamiyaan, waayo dhaqamada kale iyo xeerarka kale wax ma sixi karaanoo waa shaar cid gaari tolatay. Can Qays ibni Abi Xaazim qaala wuxu uhi dakhala Abu Bakrin cala imra'atin min Axmas. Abubakar Sidiiq baa u galay ruux dumara oo reer Axmasa. Reer Axmas waxa weeye qabiilatu Bujayna ayay ka mid yihiin. Ibnu Tiino xadiidka sharxaya aqraba shay qariiba buu la yimi markii uu yihi waa xumsigii Quraysheed ee mitidka ahaabaa Axmastan looga jeedaa. Taasi sax ma aha, laakiin qabiilatu Axmas qabaa'ilka waaweyn ee Bujaynay ka mid. Yuqaalu lahaa Zaynab, waxaa la odhan jiray Zaynab, waktigana xajkaa la joogaa. Fara'ahaa wuxuu arkay laa takallamu, iyadoon hadlaynin. Meelihii xajka meel ka midunbuu u galay gabadh aamusan oo shib ah, qrim laga siiyey. Fa qaala wuxuu ku uhi maa lahaa laa takallamu, tanna maxaa hayay la hadli laaday? Qaaluu waxay idhahen xajat musmitatan, dee xajka way timi iyadoo aamus ku nadartay. Qaala lahaa wuxuu uhi takallami, naa iska hadal baan ku idhi, fa inna haadaa laa yaxilu, aamuskaagani xalaal maahe, anoo aamusan baan xajayaa, iska hadaloo istaadha imika hadalkaaga. Haadaa min camali aljaahiliya, jaahiliyadii aynu soo dhaafnay dhaqankeedii weeye. Fatakalamat, waxay aragtay dee nin wanaagsan inuu yahay oo asxaabi ay u malaysay oo dee Abubakarba umay garanaynin oo ummaddiisuu ka mid yahay. Kolkay aragtay nin wadaada ama sheekha bay u garatay u yaraan, markaasay iska hadasho, way aqbashay. Fa qaalat waxay tidhi man anta, oo adigu kumaad ahayd? Tanina waxay sheegaysaa Abubakar inuu waddadii nebiga hayo, isagoo ummadda madaxweynaheediiyabaa la garan laayahay inuu nin caadiya yahay inuu madax yahay. Ummaddiisii buu iska dhex socdaa hadduu ixraaman yahay haddii kaleba.
Qaala wuxuu uhi imru'un min almuhaajiriin, anugu waxaan ka mid ahay asxaabtii nebiga Maka ka hijrootay. U fiirso, madaxweynihii muslimiintii waxba ma odhanayo, nin waxaan ahay asxaabtii nebiga Madiine ka hijrootay ee Maka ka hijrootay ee Madiine tagtay. Qaalat waxay tidhi ayulmuhaajiriin, muhaajiriintu way badnaayeene qabiiladeebaad ka ahayd? Qaala wuxuu yidhi min Quraysh baan ka mid ahay. Qaalat waxay tidhi min ayi Qurayshin anta, oo Qurayshna yaad ka sii ahayd? Waa dhaqanka reer miyiga inay ilaa sagxadda ku socdaan. Dhaqankeena iminka haddaad miyiga marto waxay isku dayayaan qoladaa tahay, magacaaga, shaqadaada, mushaharka intaad qaadato, islaantaad qabto, waxbaba kuumay hadhinba, wax alla wax kuu hadhay ma jiraba, ilaa sagxadday ku soconaya. Halkaa markay marayso qaala wuxuu idhi Abubakar innaki la sa'uul, maaddaa mid su-aal badan baa tahay. Halkaad usii socoto ana Abubakrin, waxaan ku idhi Abubakar ninka la idhaha baan ah. Gag waa madaxweyne muslimiinta. Qaalat waxay tidhi maa baqaa'unaa, intaynu ku jiraynaa calaa haada alamri asaalix, arrinkan wanaagsan ee islaamnimada ah, aladii jaaa allahu bihi, ilaahay uuna siiyey bacda aljaahiliya, jaahiliyada kadib. Laa yacrifu alislaama man laa yacrifu aljaahiliya, buu ihi Cumar. Islaamka macaankiisa waxaa yaqaanaa dadka soo maray diin la'aanta iyo jaahiliyada dhaqankeedi. Bal islaamtaa eeg, war macaan baynu helay oo islaam wanaagsanood madax noogu tahaye, intuu sii soconayaabay tihi, miyaa la iskaga daba imanayaa khayrkan oo jaahiliyad kale miyay nagu soo noqonaysa? Qaala wuxuu ihi u fiirso, waa maxalu shaahidka baabkuu guntan yahay, baqaa'ukum calayhi, inta arrinkan wanaagsan ku sugan tihiin, ma staqaamat bihi a'immatukum, waa inta madaxdiinu toosantay. Baqaa'ukum calayhi ma staqaamat bikum a'immatukum, intaa madaxdiinu ay idinla toosan yihiinay si toosan idin hogaaminayaan, intay madaxdiinu miyir qabto weeye. Qaalat waxay tidhi wamal a'immatu, toos bay miyi uga timi tani, oo madaxdaad sheegaysaana maxay ahayd? Qaala wuxuu idhi amaa kaana liqawmika, luqadeedii buu kula hadlayaa, kallimu nnaasa bima yafhamuun, dadku waxay fahmayaan in loo sheego. Amaa kaana liqawmiki ru'uus wa ashraaf, oo qoladaada miyaanay ka mid ahayn odayaal madax ahaa iyo qaar sharaf badnaa iyo qaar mudnaa oo laga tala qaadan jiray. Ya'muruunahum fa yudiicuunahum, oo reeraha amar siiyo oo yidhaah sidaa ha la yeelo oo laga amar qaato. Mee qaalat balaabay ti, odayaashaasi way jireen. Qaala wuxuu uhi fahum ulaa'ika cala annaas, dee waa kuwaasun weeye, kuwa dadka u madaxda ah weeye kuwaanu sheegaynaa. Markaa maxalu shaahidku xikmadda Abubakar laga guntee dee qur-aan iyo xadiidbana ay sheegeen waxa weeyaan dadku wuxuu hagaagsanaanayaa intay madaxdu hagaagsan yihiin. Waxaa ka mid a aadaabta shanaad waxa weeye ashucuuru bilmas-uuliya, qofka madaxda ahi inuu dareemo muhimaddiisa iyo danta ummadda u haya iyo miisaanka uu leeyahay waa inuu isgarto, kaalintuu ku jiro waa inuu garto, iyo wuxuu kharibi karo iyo wuxuu hagaajin karo iyo doorkiisa iyo siduu Ilaahay ula xisaabtami doono ummadduna ay ula xisaabtamayso iyo waxa ku soo socda waa inuu gartaa, ee aanu gaadhiga iska wadinuun ama aanu arag madaxtinimaduba inay tahay isaga iyo reerkiisu qaniimad ay ayaamaha heleen oo ay tahay inay kabaha ka subkadaan, ama isaga iyo xisbigiisu. Hadduu saa u arko waa fashilaad. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku waxau idhi shucuurka mas-uuliyadda isagoo ka warramaya, alaa waar soo jeesta, kullukum raacin, dhammaantiin waxbuu raacayaa. Sida qofku xoolaha u raaco, qof wal oo idinka midihiba xooluu jiraa, cid waxbuu jiraa. Wa kullukum mas-uulun can raciyati, qof waliba wixii uu raacay baa la weydiin doonaa. Waxa la raacayaana way sii kala weyn, halkii weyneyd buu ka bilaabo. Wuxuu idhi falimaamu aladii cala annaas, madaxweynaha dadka muslimiinta madaxda u ahi raacin, ummadduu raacaya, wa huwa mas-uulun can raciyati, ummadduu raacay ayaa qiyaamaha la weydiinaya. Waalrajulu raacin calaa ahli beyti, ninku wuxuu raacay qoyskiisa, wa huwa mas-uulun can raciyati, ciddaa uu raacay baa la weydiin doonaa ooridiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo inta ka amar qaadato, xaggeed geysay, ma naar mise janno. Waalmar'atu raaciyatun, gabadhuna waxay ilaalinaysaa sida xoolaha u raacaysaa calaa ahli beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa dadka jooga iyo wa waladihi carruurtiisa, wa hiya mas'uulatun canhu, dadkaasay mas-uul ka tahay. Oo isaguna iyadu kusii og yahayoo Wasiirka daakhiliga hawshan u qaabilsan ee hawshan maaraynaya waa isaga, iyada weeye. Wa cabdurajuli, addoonka ninkiisuna, ninka addoonkiisu raacin wuxuu ilaalinayaa calaa maali sayidihi, ninka iskale xoolihiisa, wa huwa mas-uulun canh, waana la weydiin doonaa. Alaa, mar kale soo jeesta buu nebigu, fakullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Intaasun baabaynu u baahana. Ka u sarreeya hadduu hawsha garta ilaa ka u hooseeyaa garanaya, ka u sarreeya hadduu jaanjaamana ilaa ka u hooseeyaa jaanjaamaya, waaba intaaba. Marka halka wax laga islaaxiyaa waa dhakada. Saasaynu ka fahmaynaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qisadaa iyo xigmadda Abuubakarba saasaynu ka fahmaynaa. Can ilxasan ana Cabdallaahi ana Cubayd Allahi ibna Ziyaad, ninkaas waa ina Ziyaad ibnu abiihi ninkii la odhan jiray, aabihii baa Ziyaad ibnu abiihi baa la odhan jiray, aabihii baa la garan waayo, markaasay yidhaahdeen ina aabbihii un iga dheh. Marka Cubaydullaahina isagaa dhalay. Niman iska xayraana bay ahaayeenoo waktigii Mucaawiye iyo Yaziid iyo madaxdii Ciraaq iyo meelaha xukumaysa bay ahaayeen. Ninkanina ninkii dilay buu ahaa Xuseen oo nebigu awoowu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ee aynu soo aragnay sanka kaga gugujinayey madaxiisa markii lasoo jaray. Isagana nin kale oo Ashtar la yidhaahdo oo daalimiintii ahaabaa lagu sallidayoo isna dhakadiisii intoo lasoo jaraybaa isagii loo keenay. Waanaynu soo marnay markii kan dhakadiisii lasoo jaray Cubaydullaahi iyadoo sanka abeesooniyo masas ka gelayaan oo ay kolba dhan ka baxayaanoo ummadda ay daawanayso oo inkaartiiba adduunka ka muuqatay. Macnaha waxaynu tarjamadiisa u muujinaynaa asxaabigan uu dul yimi iyo maqaaladda uu ku leeyahay si ay macna kugu samayso. Caada ninkani waxa uu soo booqday Ciraaq buu ka madax ahaan jiray wakhtigii Mucaawiye, wakhtigii Yaziid, sidoo kale Basre ayuu u badnaan jiray inuu ka ahaado barasaab. Caadda wuxuu soo booqday Macqil bna Yasaar fii maradi, asxaabigaasoo buka, alladii maata fiihi, xanuunkii uu ku dhintay Macqil bnu Yasaar. Wakhtigii Yaziid ibnu Mucaawiya madaxda u ahaa baanu dhintay. Waa intii u dhexaysay taariikhda hijriga 60 ilaa 70. Wuu la hadlayoo faqaala lahu Macqil, Macqil baa wuxuu ku yidhi, sidaa markaa duruq kale ay sheegaysaa waxay haddii aan isleeya waad sii noolaanaysaa waxba kuuma sheegeen buui, xumaantaad leedahay, laakiin waan sii dhimanayaae xilkan iska ridaya xadiiskan iga qabo. Innii muxadithuka xadiisan, xadiis baan kuu sheegayaa, samictu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamedaan ka maqlay. Samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigaan ka maqlay isagoo leh, yaquulu isagoo leh, maa min cabdin, addoon ma jiro ama nin madaxweyne ah, yastarciihi illaahu raciya, ilaahay uu madax uga dhigayo dad shacab ah, ilaahay uu raacsanayo raacinayo dad raciyadoo shacab ah, falam yaxudhaa binusxi, isagoo aan ku ilaalinin oon ku koobin inuu u daneeyo iyo nasiixa. Falam yaxudhaa binusxi, kuma koobin inuu u daneeyo oo u naseexeeyo, ee wuu ka faa'iidaystay oo u khiyaameeyey. Ilaa haddii ay taasi dhacdo oo dadkiisii uu khiyaamo ku wado, lam yajid raa'ixata aljanna, jannada ilaahay udgoonkeeda ma helo. Dee inaad kuwaa ka mid noqonaysiiyo in kale ninow, intaasaan kaaga anbabaxee ka fiirsa buu waanu dhintay. Taasina wuxuuna sheegaysaa uun inuu qofku mas-uuliyaddiisa fahmaa buu ku waaninayey, dadka la kulmayaana waa inay taa ku waaniyaan dadka mas-uuliyiinta ah. Waase nasiib darra kii la kulmaaba hadduu boono uu u qoro iyo dan yaroo isaga iyo reerkiisa un kala kulmo, waxaa laga yaabaa ka dancaama kala hadla inuu laba yaababa uu idhaahdo kuwii hore noo iman jirayba mawjadan kamay hadli jirine, kani xaguu ka soo hangagaaray ama xaguu ka soo baxay, war waxaad ku khuseeya un ka hadal, dadku danahooday ka hadlaane inuu idhaahda laga yaabaa. Tani kuma khusayse annaga inoo taallaa naloo doortaye, adigu taadun ka hadaladeer iyo ta reerkiina, leanna wuxuu arkayaa dancaama waxaa ka hadlaya inuu yaryihi. Can Cabdillaahi bni Camri qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ninka madaxdii mas-uuliyaddiisa inuu dareemo doorkiisana qaata isagoo ku waaninaya nebigu waxau ihi ina almuqsitiina cinda Allah, dadka cadaalad sameeyaa alla agtiisay ilaahay bay ka agdhow yihin. Calaa manaabira min nuur, taawaro dhaadheer ama minaarado dhaadheer bay dusha ka fuushan yihiinoo hilaacayaan. Iminka adduunyada waxaa aada loo eegaa cimaaradda u dheer iyo cidda fuushan iyo iftiinka ka baxaya la sawirtaa la daawadaa, halkaasay saaran yihiin. Can yamiini araxmaan, ilaaha raxmaanka ah midigtiisa.
Wa kiltaa yadayhi yamiin, labadiisa gacmoodba waa midig. Aladiina kuwii weeye yacdiluuna ku cadaalad sameeya fii xukmihim markay dadka kala xukumayaan, wa ahliihim iyo ehelkooda, wamaa waluu iyo wixii ay madax ka noqdeen. Hadday cid xukumayaan iyo ehelkoodaba iyo ummaddoodaba iyo wixii xilkoodaabay ka cadaalad sameeyaan. Dadka cadaaladda caanka ku ahay alle agtiisay ku sharfan yihiin maalinta qiyaamaho, dad way ka mudheen, way ka muuqdheeriyin. Baabkan waxaa kuusii raacaya alimaamu alcaadilu fi sabcati aladiina yudiluhum allah fii cidami qadri alimaam, macnaha inuu imaamku qadri sameeyo ballanta jabiyaa dembiga weynay leedahay. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahli, arrinka marka loo tiiriyo cid aan ehel u ahayn inkaartay leedahay. Baababkaasoo dhammiba baabkanay soo hoosgeli karaan, nambaradiina waa kuwaase ka raajac. Aadaabta waxaa ka mid ah an yuqadama Quraysh, nasabkii nebiga in la horumariyo hadday dad wanaagsani ku jiraan oo wakhtigaa joogaan. Macnaha baab lumaraa min Quraysh, dadka madaxda Quraysh bay noqonayaan. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala rasuulku waxau uhi: laa yazaalu hada alamr, hogaamintan iyo madaxweynenimada muslimiintu kama suulaysee way ku sugnaanaysaa fii Quraysh, Quraysh maa baqiya minhum ihnaani, intay laba ka nool yihiin. Macnaheedu waxa weeye dee labadaasi inay u qalmayaan, ee laba aan u qalmaynin haddii inuu shuruudihii laga waayo dee maya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulku waxau ihi: annaasu tabacun liquraysh, dadku daba socod waxay u yihiin Quraysh fii hada sha'ni hogaamintan. Muslimuhum tabacuhum tabacun limuslimihim, kooda muslimka ahi Quraysh kooda muslimkaa buu raacayaa madax u ah. Wa kaafiruhum tabacun likaafirihim, gaalka dadkuna dee gaalka Quraysh buu daba socdaa, oo sidaa iyaguba ay koodii Qurayshta ugu hogaaminaya gaalada, idinkana ka muslimkaabaa idin hogaaminaya. Marka halkaa waxaad ka fahamtay mid gaal oo Qurayshi inaanu hogaaminayn dadka muslimiinta ah. Aadaabta waxaa ka mid ah taysiiru alumaraa, inay u naxaan oo ay u naxariistaan oo ay u dabciyaan dadkay hogaaminayaan dadka madaxda ahi, oo ay ogaadaan inay iyaga u nool yihiin, macnaha ilaalintooda. Can Abi Muusa radia allahu canh qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama idaa bacatha axada, rasuulku waxau ahaa markuu qof diro min asxaabi, qof asxaabtiisa ka mida markuu hoggaan ka dhigo, fii bacdi amrihi, arrinkiisa mid qaar ka mid ah, macnaha arrimihiisa hoggaaminta ee cid uu xil saaraya markuu cid u magacaabo, dardaaran buu siin jiray oo qaala wuxuu odhan jiray: bashiruu walaa tunafiruu, ummadda u bushaareeya oo ha kala firdhinina, wayasiruu fududeeyo, walaa tucasiruu, ummadda ha ku adkaynina. Halkaa ka duula buu odhan jiray. Macnaheed waxa weeye dadka quluubtooda saasaa lagu qaban karaa. Qaa'idka namuudajiga ah ama qofka tusaalaha noqonaya xagga hoggaaminta waxa weeye dadka quluubtooda qofka qabtee khayr ku qabta, siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dadku ayaa ku qancaya inuu iyaga u danaynayo oonu ka danaysanayn, inuu badbaadinayo oonu halaagayn, inuu Ilaahay xaggiisa u wado oonu seejinaynin. Markay intaa ku qancaan dadku way iska dabagelayaan, siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo Abubakar ahaa, Cumar ahaa, khulafadu ay ahaayeen. Allana wuxuu ku ammaanay nebiga: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ummaddu way ku jeclaysato, way kugu soo ururtay naxariis Ilaahay ku siiyey daraaddeed. Mid aad adag oo qallafsan haddaad noqon lahayd way kaa yaaci lahayn buu Ilahay subxaana wa tacaala. Can Abi Muusa qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi ahaa, sidaasuu nebigu odhan jiray. Marka waa lagama maarmaan bushaaradu iyo fudaydku iyo dadka inaan la firdhinin oon la eriyin, laakiin la ururiyo. Aadaabtii waxaa ka mida sabir. Aadaabtii waxay isugu jirtaa marna shacabka lala hadlaya iyo raciyadda, marna raaciga iyo madaxda, labadii baa la islaaxinaya isdhex socda. Baabu sabri calaa dulmi alwullaah, dadka waaliinta ama madaxda ah gardaradooda la isaga sabri doonaa inta sabirku soconayo ee la xejisan karo, oo ilaa intii aynu soo maraynay ama nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo siyaasadda shareecaddu waxay ku salaysan tahay almuwaasanatu bayna almasaalixi waalmafaasid. Marka qofka la saarayo xilka iyo marka laga ridayaba waxaa la isu miisaamayaa maslaxadda iyo mafsadada. Marka mararka qaarkoodna laba mafsadaa la isu miisaamaya, laba dhibaato, marna waxaa la isu miisaamayaa laba maslaxo. Idan waxaa iyadoo la isleeyahay ka doora Ayay ka dardhali oo ka dooroo ka reeya baa la is odhan karaa, markaasay ka daraysa. Marka dad aragti dheer oo aqoon leh oo khibrad leh oo muwaasanada noocana samayn kara waa in wax laga weydiiyaa si aanay danta ummaddu u lumin. Marka in isagii la kibrinayo ma aha, laakiin waxa weeyaan haddii loo kaco oo la isu taago in laga tuuro oo kadibna wixii la doonayay in la waayayo ay ka darayso, waa la iska daynayaa amihiisaa qaato. Can ibni cabbaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala rasuulku waxau uhi: man kariha, qofka naca, min amrihi shay-an, min amiirihi shay-an, amiirka madaxdiisuu wax ku diiday, falyasbir, ha iska adkaysto, fa innahu man kharaja min asuldaani, qofka madaxweynaha ku baxee u jabhadeeya shibran taako qofka ka baxa, maata miitatan jaahiliya, wuxuu dhimanayaa dhimasho aan islaami ahayn ama diini ahayn oo jaahiliyadeedoo diintii uu weydaartay. Macnaheedu markaa waxa weeyaan ummaddii ayuu kharibay oo uu baabi'iyey, waana la isku dayanayaa. Kacdoonkiibuu markaa ka hadlayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo inuu qof waliba halkiisa ka dhaqaajiyo. Can ibni mascuudin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulku waxau uhi: satakuunu waxa ahaan doonta aharatun doorbidid, in la idinka dooro wixii aa lahaydeen laydinka qaado cid kale la siiyo, wa umuurun tunkiruunaha, iyo arrimo aad diiddaan. Qaaluu waxay dhahen: yaa rasuula allahi, famaa ta'muruna, maxaadna faraysa? Walle madaxda soo socdaa buuhi cadaalad darrana way ku dhaqmi, wax badan oo diiddaan diin iyo dadnimona way idinku arki. Qaala wuxuu uhi: tu'adduuna alxaq, xaqa ayaa gudanaysaan, alladii calaykum, waajibka laydinku leeyahay uun oo waa yahaydaa iska wada, sidaa ha la yeelo waaya, waxaa soo qabta waaya, idinku tiinaa iska wada. Watas'aluuna allaha, ilaahayna waxaa weydiinaysaan, alladii lakum, xaqa aa lahaydeen. Ilaahay ow noos, ilaahw xaqa iyagana sii, ilaahw kan inooga faraji, iska ducaysta buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Zubayr ibni Cadiyin qaala wuxu uhi: ataynaa Anas bna Malik, Anas ibnu Malik baanu nimi, fashakownaa ilayhi, waxaanu uga cabannay maa fashakownaa ilayhi, waxaanu uga cabannay maa yalqowna, dadku waxay kala kulmayaan, min alxajaaj. Xajaaj ibnu Yuusuf ninkii la odhan jiray dhulbi'iska ahaa oo dig iyo demtaa ku hayay dadka oo asxaabtuna u dhib badnayd wuxuu ku hayay ayaa laga cawday. Fa qaala markaa wuxuu idhi Anas ibnu Malik: isbiruu, waar bal iska sabra bu, waar iska sabra, Xajaaj waxba kaa ku kicinaya. Fainahu laa yaatii calaykum zamaan, saman idinma soo marayo, ila aladii bacdahu sharun minhu, yaa ka dambeeyana uu ka sii daran yahy. Kii ka reeya baa la is odhanaya way ka sii daraysa, ka reeya baa la is odhanaya way ka sii daraysa. Waaryaa inkaan shufta amxaar fa faraji xaaji bu, walle haddaad amxaar aragta buuri faranjigu xaaji baabuu noqonaya. Maalinba maalinta ka dambaysa Anas baa sheegay, maxaad u malayn innagana? Xataa talqow rabbakum, waa taa dadkeennii ay leeyihiin waar doorashadii aryaa deegaamadii iyo wixii kale iyo arkuwii hore aba dhaamo ka waaweynaaye siqaar waxaa yimi dhinkay doonaan u ridaya. Marka halkaa waxaaba laga yaaba hadday wax hagaajin lahaayeen qolada ku fadhida imika intanay kordhiseen in ka badan baaba looga dhigi lahaa hadday maaragtay xagga diinta iyo dadnimada wanaajiyaan. Waayo marba marka ka dambaysuumay ka sii daraysa. Xataa talqow rabbakum, haddii jeeroo ilaahayna la kulantaa, qof waliba wakti buu ilaahay la kulmayay, iska suga buu. Samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, walanu nebigiinni baa saa ka maqlay buu. Meeshani baashan adduunyadu kama soo raynayse, bal iska xijista buui inkaarqabahan mid dhaamaa inuu yimaado. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, nebigu wuxu uhi: man kharaja min adaaca, madaxweynaha dee ciddiisa qofka ka baxee dhan u booda, wa faaraqa aljamaaca, ururka muslimiintana dhan uga baxee u jabhadeeya, fa maata dhinta, maata wuu dhimanaya miitatan jaahiliya, dhimasho jaahiliya oo aanu diinta ku socon. Waman qaatala, qofka dagaalama, taxta raayatin, calan hoostii ka dagaalama, cumiya, indhala, oo siduu u indhalaa yahay, yaqdabu licasabiya, qabyaalad buu u cadhoonaya, waxaan kari waxaanu la karayo ee xawlalmariidyadu la karayaan waa qabyaalad. Aw yadcuu ilaa casabiya, ama dadka qabyaalad buu ugu yeedhaya, aw yansuru casabiya, ama qabyaalad buu u hiilinaya, qabyaalad, aw yansuru casabiya, casabiyad buu taageeraya, aw yansuru casabatan. Ta hore waxa weeye aw yadcuu ilaa casabatin aw yansuru ilaa casaba, casabadaasi waa casabiyadii.
Intaasoo dhan macnaha wuxuu la cadhooday ee dadka ugu yeedhayo ee difaaca ugu jiraa waa qabyaalad. Faqutila waa la dilay, faqitlatun jaahiliya, dhimasho aan diini ahayn buu dhintoon islaami ahayna jaahiliyadeed. Jaahiliyaddu siday isaga baktiyi jireen buu isaga baktiyey. Markaa laba arrimoodba rasuulku uu diidan yahay sala allahu calayhi wasalam, kacdoonka madaxda lagu kacay iyo markaa ay gef ka dhaco iyo iyada oo qabyaalad dadkii loo qaybiyo oo taa calanka loo qaado lagu dagaalamo. Waa fitankii meelahay fitnadu ka bilaabanto. Waman kharaja calaa ummatii, ummaddayda qofka ku baxa, yadribu isagoo garaacaya oo la dagaalamaya baraha wa faajiraha, ka wanaagsan iyo ka xunba, walaa yataxaasha min mu'miniha, mu'minkeeda iyo birmageydadana aan ka xishoonaynin, walaa yafii aan u hirgelinaynin lidii cahdin cahda, qofkii ballan lala galee gaalana ballantiisa jebinaya, falaysa minii walastu minhu, aniga iga mid maaha, anna kama mid ihi, layguma halleeya buuhi. Ka ah ka dhan walba u riday ee wax walba kharaabiyey ee mid madaxa iyo mid mu'mina iyo mid gaalahoo ballan lala leeyay mid walba kharaabiyey, kaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hadigaygiiyo hanuunkaygina ma hayo, wuu hallaabay. Adaabtu waa sabirka in la baxnaaniyo mushkiladaha adduunyada, wax badan baa sabirka lagu baxnaaniya. Aadaabta waxaa ka mid ah alxifaadu cala aljamaaca, midnimada muslimiinta in la ilaaliyo, qaladaadbaha iska jiraan. Waa kan Ibnu Cumar qisadiisan baynu u fiirsan. Can ibni Cumara qaala wuxu uhi dakhaltu calaa Xafsata, Xafsaan u galay, waa walaashi, wa nawsaatuhaa, naswaatuhaa buu ihi, laakiin waa qalad sida xagga dambe kuugu sheegi doono. Wa nawsaatuhaa, timaheeduna, timaha inta tidcan baa la yidhaha ama hoos u laalaada, tandufu ay dhibqayso. Waa walaashiiyo madaxeedu arkaya, madaxay soo maydhatay, waana hooyadii mu'miniinta, timaheedii baa dhibqaya. Qultu waxaan idhi buu idhi, walaashii buu la tashanayaa, qad kaana waxa ahaaday min amri nnaasi, dadka taladoodii iyo madaxtinimadii waxay maraysaa maa tarayna, halkaad arkayso. Waa markii ay Cali iyo Mucaawiya ummadda kale hogaaminayana dagaalkii Sifiin la dagaalamay ee meeshuu ay hilbowday. Ama waxay dhacdadani khuseynaysaa wakhtigii dambe Xasan binu Cali uga tanaasulay Mucaawiye ee arrintu ay soo uruurtay ee la yidhi adiga ayaan kaaga tanaasulay ummaddii hogaami, caamuljamaaca sanadkii la odhan jiray. Labadaa jeer midun bay noqonaysa. Arrinkii halkaasuu marayaa, murankaasaa dhacay. Falam yujcal lii, aniga wax la igama yeelin min alamri shay-un, talada wax la iga siiyeyna ma jiro. Madaxtinimo iska daayo, maxay kula tahayna aniga la ima odhan. Asxaabigii asxaabta ka mid ahaa, madaxweynihii muslimiinta ee Cumar uu dhalay anigoo ah, marka ma iskaga maqnaadaa sidaan horeba uga maqnaa? Fa qaalat waxay tidhi ilxaq, war dadka gaadh, fa inahum yantadiruunaka, way ku sugayaan, miisaankaagaad leedahay waa laguu sugayaae maqaaladaada dhiibo. Wa akhshaa waxaan ka cabsanayaa an yakuuna inuu noqdo fi ixtibaasika, xabisnaantaada, macnaha maqnaanshaha aad ka maqan tahay canhum iyaga, furqatun kala kac inuu ka yimaado, lagu daliishado la yidhaahdo meeshan lagu heshiinayey dee Ibnu Cumarba ma joogin oo qaar ku soo bidhaansadaan, qaar baa kugu xoqan kare eh meesha lagu heshiinayo tag. Falam tadcuhu may falam tadachu dheh, kamay tegin oo kamay hadhin, si ay ugu celcelinaysay ugu celcelinaysay ugu celcelinaysay xataa dahaba ilaa uu ka qayb galay shirarkii iyo musaalaxadii iyo heshiisiintii. Falamaa tafaraqa annaasu, markii dadkii kala dhaqaajiyeen ee Mucaawiye loo daayey, khadaba Mucaawiyatu, Mucaawiya hadlay. Qaala wuxuu uhi man kaana yuriidu, qofka doonaya an yatakallama inuu ka hadlo fii haada alamri madaxtinimadan, falyudlic lanaa, annaga ha noo soo muujiyo qarnahu geeskiisa, annaga geeskiisa hana tuso, waxba yuu gabanine, war waxba ha gabanin ninkii tan damacuu ka hayow, adeer soo bax buuhi halkaa istus. Waaya falanaxnu axaqu bihi minhu, annagaa madaxtinimada kaga xaq leh, wa min abiihi iyo aabihiiba. Madfacaasuu riday Mucaawiye, Allah ka raali noqde. War waxba inaan isu soo muuquranina, tan annagaana looga tanaasulay, madax baa muslimkii uu yeeshay, annagaa cududii milatariye ummadda hayna, qofkii hoggaamin lahaa waa annagee ku habboonayn, marka annagaa kaga xaqlay isagii iyo aabbihiiye, ha soo baxa buu ihi haatan. Marka isagana dee culimadu way u awilayaanoo maadaama asxaabi ah waxay leeyihiin Dee qofka hogaaminta ku munaasib waa qofka awoodda marka haya, awooddii buu hayaa, Xasanna waa kan uga hadhay. Marka safaadka ka ilaaliya buu leeyahy, dadkii haatan dhan buu isu maraye, anaa la ii daaye, waxba ha ku safaadina buu leey, iskaga hadha. Laakiin si adag buu u sheegay. Qaala wuxuu ihi Xabiib ibnu Maslama, waa isagu nin asxaabiya buu ahaa Xabiib, asxaabtii yaryarayda, aabbihii Maslamana asxaabi buu ahaa. Fahallaa ajabtahu, waar Ibnu Cumar oo maxaad ugu jawaabi weydee buuhi markuu caynkaa yidhi. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu idhi faxalaltu xabwati, dooyaysigaygii baan furay. Markuu caynkaa yidhi ayaan dooyaysigi, xabwad waxa wey go-a marka saa loo dooyeysay, dee qofku si caadi isaga fadhi ah, markuu doonayo inuu garnaqsado ama goolaaftamana dee wuu soo jilba joogsadaa ama uu kacaa. Dooyaysigii baan markaa furay buuhi kolkuu hadalkaa yidhi. Wahamamtu waxaan doonay an aquula inaan Mucaawiye ku idhaahdo axaqu bi haada alamri minka, axaqu bi hada alamri, madaxtinimada waxa kaaga habboon minka adiga, man qaatalaka wa abaaka, cidda kugula dagaalantay adiga iyo aabbahaaba cala alislaami, islaamnimo kugula dagaalantay ee islaamka qasab kugu soo geliyey. Hana midhkaa inaan ridaabaan doonay buna rakibo ya waayo isaga aabbihii Uxud buu hogaaminayey dagaalkii, dee Abi Sufyaan buu ahaa oo Uxud hogaaminayey. Mucaawiyana waktigaa muslim ma ahayn, sanadii dambuu dee islaamay. Marka adiga iyo aabbahaaba raggii islaamka kugu qasbay, qasab idinku geliyey ee sidaa kaga faa'iidaysateen, raggaasaa kaaga habboon adiga iyo aabbahaaba. Markaasaan shiri ku soo rid. Waana maalinta keliyahe cadho madaxtinimo ay qabatay buu sida riwaayo kale xusaysa. Fakhashiitu waxaan ka cabsaday, aakhiraan xusuustay buui iyo weliba jannada, sida markaa duruq kale ay tilmaamayso. Fakhashiitu waxaan ka cabsaday, tudhaalo ummadeed baa ii diido, an aquula inaan ku dhawaaqo kelimatan tufariqu bayna aljamci, kelmad kala kicisa ummadda midaysan ayaan ka cabsaday. Kelmad inaan ku dhawaaqo ummaddaa maanta midowday caamuljamaaca kala kaxaysa oo la yidhaha Ibnu Cumar baa yidhi, wa tasfiku dam, dhiigna daadisa, ilaa asxaabigii baa yidhi baa la odhanaya. Dadkuna qofka madaxda ah waxay uga dhega nugul yihiin qofka kale mucaaridka ah ee ka soo hor jeeda. Wa yuxmalu canii, weliba la iga qaado hayru daalika, midhkaa midh aan ahayn. Oo dadku had iyo jeer hebel baa yidhi marka la yidhaha way ku dardaraan, waana yaro qalqalloociyaan. Weliba marka la geeyo waddamada kalena waxaa la sii geyn doonaa buuhi kelmaddii oo la qalqalloociyey. Fadakartu waxaan xusuustay maa acadda allahu fi ljinaan, ilaahay wuxuu jannada ku diyaariyeyoo aan isidii meeshan ha ku janno waayo, aakhiradeedaan u tudhay buui. Faqaala Xabiibun baa wuxuu yidhi xufidta wa cusimta, xufidta waa lagu ilaaliyey, wa cusimta waa lagu dhowray. Garaadkaa wanaagsan iyo caqliyaddaa fiican aad la timi ilaahay baa kugu ilaaliyey. Hadda waa ninkii kolkii hore yidhi fahallaa ajabtu, xanaaqay, yidhi waninka maxaad ugu jawaabi weyday? Markuu macquuliyaddii iyo caqliyad wanaagsan oo cilmi ku salaysan u sheegay, isagii buu qanciyey. Wuxu uhi waniga si wanaagsan baad ku fikirta. Waxaynu islahayn Rabiic Alcarabi wixii la odhan jiray, kacdoonkii guga dictaytaradii lagu kacay waddamada muslimiinta xukumaya way ka rayn baynu islahayn, laakiin hadda ayaa ka faa'idaystay, gaalaa ka faa'idaysatay, ama calmaanigii laga cararayay mid ka daran baa ka faa'idaystay, ama waddamada qaarkood way baaba'eenba, waddamo jiray baa baaba'ay, waddamada qaarkoodna balaayadii joogtay mid ka daran baaba ka soo baxay, mid muslin ahoo sunni sheeganayo dictator bahaada ayaa hor joogay, laakiin shiicaaba ka soo baxdayba, gaalka iyagu horkacaya waddamadii qabsadayba. Markaa halka aragtidan dheere asxaabtu ay ku fikirayaan waxa weeye tallaabo waa la qaadi karaa, tallaabo waa la qaadi karaa, maxaase ka dambaynaya? Waxaa ka dambaynaya in lagu xisaabtamaabaa muhiima. Caqliyadda wanaagsani saas weeye, waana tuu nebigu u digaya calayhi salaatu wasalaam, waxaan dadka uga digaya. Baabu man xakama, baabu xukmi man faraqa amra almuslimiin, muslimiinta arrinkoodoo midaysan qofka kala kaxeeya oo kala firdhiya ayaa la sheegi doonaa xukunkiisa. Qaala Maxmuud ibnu Khaylaan can Cabdirasaaq wa nawsaatuhaa baa ereyga lagu saxayaa halkii hore nawsaatuhaadani waa wa naswaatuhaa, halkii uu kuhi nawsaatuhaa baa sax. Xukunkiisa maxaa laga yeelayaa qofka u taagan un dadkan inuu kala kiciyo kala firdhiyo? Can Carfajata qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nebigu wuxuu idhi man ataakum qofka idin yimaada jabhadaynaya wa amrukum jamiicun, isagoo iyadoo taladiinuba ay idin midaysanta, calaa rajulin waaxidin, nin keliya ay idinku midaysanta.
Yuriidu isagoo doonaya an yashuqa casaakum, ushiinan midaysan inuu kala dilaaciyo, aw yufariqa jamaacatakum, ama midnimadiinna inuu kala kiciyo, faqtuluuhu, isaga dila, isagaa fudude. Laba dhibaato tayar baa la qaadanaya. In ummadda fitna ay ka dhex dhacdo, dagaal oogmo, waxaa ka sahlan in isaga la dilo. Markaa qofkii muslimkaa maadaama uu qaladkan galay dila buu leeyahy rasuulku sala allahu calayh wasalam, intii dad badan dhidhiban lahaayeen. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu waxau uhi: idaa buuyica likhaliifatayni, laba madaxweyne marka la gacan qaado lala heshiiyo, faqtuluu, dila, alaakhara minhumaa, ka dambe, kii hore u daaya, ka dambe cidhiidhsanaya meesha ka saara buuri, ha aamuste. Waxa weeya yurtakab biakhafi almafsadatayni biijtinaabi akbarihima, laba balaayo tayar baa la qaadanaya iyadoo taweyn la iska ilaalinayo. Baabu linkaari cala alumaraa, umaradii xumaantay samaynayaan waa lagu diidi, wa tarki qitaalihim maa salluu, lala dagaalami maayo intay tukanayaan, laakiin xagga qowlka iyo xaqoo loo caddeeyo waa loo sheegi doonaa oo laga aamusi maayo. Can Umi Salamata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, nebigu waxau ihi: innahu arrinku waxa weeye yustacmalu calaykum umaraa, waxa madax laydinka dhigi doonaa qaar idin xukuma, fatacrifuuna wa tunkiruun, way idin garanoo way idin diidi, mar way idin garanoo dee wanaaggay wadi, marna waxay idinku diidaanoo xun ba idinku arki. Faman kariha faqad bari'a, qofka xumaantooda ku naca wuu ka beri noqday. Waman ankara faqad salima, qofka isaguna ku diidaana kaa hore beri buu ka noqday, wuu karaahiyeystay, kan kalena wuu ku diiday, isaguna wuu nabad galay. Walaakin man radiya, qofka raali noqda, wa taabaca, ee isagu ku raacee u nacamleeya, kaasaa balaayadu fadhida. Qaaluu waxay dhahen: yaa rasuula allahi, alaa nuqaatiluhum? Way xanaaqeen asxaabtii, nooca maxaa laga eeganayaa bay idhaaheen, ilaa noocan oo kale lama aqoon berigaa, miyaanaan la dagaalamayn? Qaala wuxu uhi: laa, maa salluu, maa sallow, intay tukanayaan iska daaya buui. Aadaabta waxaa ka mid a annahyu can dalabi limaara, inaan la raadsanin cambaign loo gelin, waa shaqadii cambaynka in lacag lagu bixiyo, reera loo soo urursado, loo faydfayto, arbi'i waaye, bal waa doorka iyagii mar uun barida ii saara anaa ku hayne. Arrinku inuu halkaa gaadho maya, waayo wixii waa ammaano, ammaanadana qofka ku cararaa wuu danaysanaya. Iminka ammaano lacag oo lala wareegayo nin halkan sido oo uu leeyahy waar yaa qasnada igu rido oo ii haynaya 2, 3, 4 sannadood, yaa qasnada igu haynaya, oo aan shilin laga qaadanayn oon laga shaahaynaynin, qof waliba wuxuu le ah adeer 4 sano ma hayn karaye, adeer idhaafi. Mid kale haddana loo geynaya, waar 4 sano qasnadayduba ma shaqaynayse, inaan dhiban allahu aclam, idhaafi. Markaa qof waliba wuxuu arkayaa inaan dani ugu jirin. Sidan oo kale weeye tanina, ammaanada markuu qofku qabanayo dee inta yara biilka uu ka qaadanaya mooye wax kale kuma hayo, ceeb iyo cadaawad iyo wax badan oo kalena way soo gaadhayaan iyo culays intaasay leedahay. Marka ammaanada noocaas oo kale ah qofka ku roorayaa dee u danaysanaya, laakiin hadduu dadka u danaynayo sida ninkaa lacagta qasdada loogu haynayo o kale, iga daayadaa badan lahay, iga daaya, iga daaya, iga daayadaa badan lahay. Can Cabdiraxmaan ibni Samurata qaala qaala liya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: ya Cabdiraxmaan ibna Samura, waar Cabdiraxmaanow ina Samurow, laa tas'al ilimaara, madaxtinimada waxba ha weydiisanin oo ha codsanin oo cidday ka go'do ii dhiiba ha odhanin. Fa innaka adigu in wuliitahaa, in uutiitahaa dheh, haddii lagu siiyo can mas'alatin, su'aal aad iyo kambayn aad u gashay haddii lagugu siiyo, ukilta ilayha, waa lagu tala saaranaya, ilaahay baa garabkaaga ka baxaya. Wa in uutiitahaa, haddii lagu siiyo min gayri mas'alatin, adiga oo aan codsaninba, ucinta calayha, waa lagu garab gelaya, ilaahay baa ciidamo kuu diraya. Sidaasuu ahaa Abubakar Sidiiq, iidhiiba ma odhanin. Cumar baa ku dhegay gacanta oo yidhi qabo xilka. Sidaasuu ahaa Cumar bnu Khadaab, Abubakar baa usoo dhigay, asxaabtii o dham saas ahayd. Wa idaa xalafta, markaad dhaarato, waa arrin kale tani, calaa yamiinin, dhaar baad martay, fa ra'ayta, waxaad aragtay khayrahaa, dhaartii wixii aad ku dhaaratay inaad fuliso waxaan ahaynoo khayran minhaa ka wanaagsan, inaan waxaa sameeyo iska daynteedaad aragtay inay wanaagsantay, fakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaaro gudo, wa'ti, waxaad la timaadaa aladii huwa khayrun, arrinka wanaagsan.
Dhaarta laguma sii marxaleega wax khayri haddaanu ku jirin, intoo wixii aad ka dhaaratay aada iska samayso kafaara gud samee. Tani waa masale kale oo baabkii dhaaraha la xidhiidha, laakiin maxalushaahidku waa intaa hore. Maantana dee halkay marayso waynu arkayna. Dadkan wanaagsan waxyaabaha dib u fadhiisiiya waxaa ka mid ah kambeynkii dariiqada loo marayaa xun, soo maaha? Waxaa loo marayaa qabyaalad, waxaa loo marayaa khiyaamo, waxaa loo marayaa lacag fara badan oo la bixiyo oo laaluusha, intaasoo qaadkii iyo balwaddii rag iyo dumar soo wada faydanayo, isqaawinaya oo isdhex boodaya, wasiilooyin badan oo xaaraana baa la maraya. Waalgaayatu laa tubariru alwasiila. Qawaacidda shareecadeennana waxaa ka mid ah hadaf saxa haddaad leedahay waddo xaaraana looma marayo. Haddaad magaalo hagaagsan tegayso waddo xaaraana ma maraysi. Idan dee qofkii wuxuu odhanaya markaad intaasoo xaaraana sii marto dee ilaahayba barakayn maayo, balaayaaba xagga dambe kaaga kacaysaba. Marka taasaa dad badan dib u fadhiisisay, dabeetana yamyamtiyo qadaadweyntaa isku helaya, markaasaa qaylo badanaysa. Can Abi Darin qaala wuxu uhi qultu yaa rasuula Allah alaa tastacmilunii. Asxaabigan u fiirso, codsi unbuu soo qadimay arrinta ummadda, miyaanad madax iga dhigayn buu ihi. Qaala wuxuu uhi fadaraba biyadihi calaa mankibii, nebigu garabku iga dhirbaaxay. Aad buu u baraarujinaya, aada u soo jeeso weeye, maskaxda soo jeedi. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi si adag buu ula hadloo, yaa Abaa Dar innaka daciif. Asxaabtiisa u kala yaqaanaa nebigu, Abidarow daciif baat, adigu daciif baat. Macnaheedu waxa weeye aqwiyadii umanadaha buu ka mid ahaa, dadka amaanada badan buu ahaa. Laakiin arrintu markay taagan tahay maamulka ragga ku daciifkaa baa tahay. Nebigu asxaabtiisa wuu kala yaqaanay, nin buu jihaadka u dirayaa, nin buu u dirayaa mucallimnimada, mid kale garsoorku u diraya, uu kala yaqaana. Marka idaaradda waa lagaaga fiican yahay bu, adiga daciif baad ku tahay xagga ah. Waa laga yaabaa dee inta uu hayaba inuu kii u soo dacwoodo un wada siiyo oo halkaa ay ku kala kacdo. Wa inahaa amaanatun, mas-uuliyadduna waa amaanada ummadeed bu. Wa inahaa iyadu amaanada ummaddu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, khizyun waa dulli, wa nadaamatun iyo murugo. Waxa maanta lagu roorayo waa laga roori doonaa buuri maalinta ah, waa murugo weyn iyo dulli. Ilaa man qof mooyaane akhadahaa bixaqihaa, xaqeedii ku qaatay dariiqo sax, wa addaa gutay alladii xilkii calayhi saaraa fiiha madaxtinimada. Qofka waddo saxa ku helay, waddo saxana ku socday, kaasi ummadda wuu ugu fadli badanya. Alimaamu alcaadil baa la ydhaha, calanka qofka ugu horreeya fadliga u sita weeye. Taasina way adagta. Waxaa la yidhahdaa insaanku markuu awood helo ee uu adduun helo, inta badan wuxuu u badan inuu kibro. Cid ku sabri karto nafteeda xakamayn kartaa way yartahay, cid ilaahay wilaaliye mooyaane. Kolkaasuu odhanaya waynu karnaa, kaa inaynu karbaashno waynu karnaa, waxa inaynu qaadanno waynu karnaa, maxaa horta inaga hor jooga waxbaba soo kaasina inooma sahlan ahaa, kan wad, kan qaado, kan sidan. Marka asabr fii hadihi alamaana, amaanadan in lagu sabro waddadeeda la mariya aad bay u adagtay. Marka aadaabtiina waxa weeye baasha inaan lagu ordin. Baabun laa wilaayata lilmar'ati, waa shuruudihii iyo aadaabtii. Madax uma sugnaanin gabadh. Marka shuruudaha waxaa ku jira inuu qofka madax noqonaya lab yahay. Maxaad ula yaabaysaa? Gaaladii baa diiday. Bal dawladda maanta sheeganaysa adduunyada inay xoog weyntahay reer Maraykan, yaa laba arrimood oo islaamku uu faray labadiiba iyagaaba ku dhaqmaya, islaamkana way ku diidan yihin. Ta hore waxay ahayd, waxaynu soo marnay sooma ahayn ahlulxalli waalcaqd, dad gaar inay soo saaraan madaxweynaha. Iyagu madaxweynihii shacabkii baa loo bandhigay, wuu soo saaray, haddana yaa uga dambeeyey? Ciddii siyaasadda u dhundoloshaa way garanaysa. Dad gaarahoo xul ah ayay leeyihin oo madaxweynaha ansixiya. Haddii kuwaasi majliskaa gaarka ahi aanu ansixin lahayn ninka soo baxay oo uu kansalgarayn lahaa codkii shacabku, khalaas buu noqon lahaa. Ahlulxalli walcaqdigeennan hoostay ku haystaa, laakiin inooma ogolaa. Markay ninkan odayga ee meesha boodboodaya laga qayliya cunsuriga ah uu soo baxay iyo islaantii lahayd anigu qunyar socod baan ahay, waar kan inoo qabta bay yidhaha, habari meel inoo wadi mayse, rag baynu ishaynaaye, habartani ha iska joogta bay yidhahan, maca qunyar socodkeeda iyo nafiskeeda iyo waxay sheegayso iska joog bay yidhahdeen, weligiiba waddankan habari madax kama noqonay ama gabadhiya. Innagana waxayna leeyihiin u dhiiba dumarka biyaha cunsuriyeynna. Weliba waxa saddexaad oo ay ku dareen waxaanay weligoodba yeelin oo dimuqraadiyaddooda usuusheedu ay ka soo hor jeedo oo ah in dadku codu ku soo baxo weeye, qofka u cod badani uu soo baxo, ama gabadha ha ahaado ama cid kale ha ahaado. Laakiin innaga waxay yidhaahdeen hadday xataa gabadha cod yaraysato kooto u xidhoo soo saaro dabada ka riixa.
Har adiguba haddaanay cod ku imanin ma keentide, aniga kootada igu qasbaysaa waa maxay? Baarlamankii baa lagu qasbay, odayaasha guurtidaana waa loo soo wadaayo, islaamaha guurti laga dhigaya, xejiista qoladii guurtidii waa fadhiyaan. Waaya wadaadadiiya bay u necab yihiin qolada dhaqankee taa ka hadla, halkaasay ka caayayaan oo islaam waliba markay wadaadka mawjadaa ka hadlaya aragto waxay ku soo saydhaysaa, waxeedii bay ku soo saydhaysaa. Waaya waxaynu uga jeednaa ragga hawshan wadaa iyaguba ma yeelin, magaalo ku jiro kayrkaa u caay baa layidhi. Reer miyigu waxay yidhaahdeen reer magaalku magaalada wuu ku caayaya, haddana wuu ku jiraa. Marka noocii oo kale weeyaanoo waxaan islaamku uu faraya wixii si wanaagsanaa qaar badan bay qaateen, haddana adigii bay kuleeyihiin iska daa, iska daa, iska daa, waa cunsuriyeed dumarka minority hoos yaan loo dhigin kada wa kada. Can Abi Bakrata qaala wuxu uhi laqad nafacanii allahu, ilaahay wuxuu igu anfacay, waa Abi Bakr maaha, waa Abi Bakrata oo ta le, oo asxaabi aan Abi Bakr ahayn oo kale, bikelimatin ilaahay xikmad buu igu anfacay, samictuhaa min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamedaan ka maqlay, ayaama aljamal, maalintii awrka, waa awrkii Caaisha ay fuushanayd iyadoo Mucaawiye la socota, xagaa ka soo dagaalamaysa, Caliye bna Abi Aalibna col kaluu hogaaminayaa, colkii Mucaawiya laga xoog batay, Caaisha oo awrkii fuushan baa la gaadhay, boqontaa laga jaray. Iyadii markay gaadhay in la dilo, asxaabtu waxay yidhaha war hadilina hooyadiin qabta, islaantu meeshun bay soo marta ee bal hooyadiin qabto, sidii baa lagu xanaaneeyey oo lagu qabto. Marka maalintaa waxaan isiri buu uhi qolada Caaisha raaca, haddana fitnadaa dhacaysay Ilaahay wuxuu igu ilaaliyey bacdamaa kitu.